ذكر وموعظة ونور فيه شفاء.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قال الله عز وجل:
فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Aayadan, ayuha alaxiba, waa aayadda 79aad ee Suuratu Lbaqara. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu in badan inooga soo sheekeeyey ahlu kitaabka iyo sida risaalaadka Ilaahay uga hor yimaadeen, sida ambiyada Ilaahay u laayeen, sida xaq iyo wanaag ay uga jeesteen, sida xujajka iyo bayinaadka ay uga leexdeen. Fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaab, culimmadoodii baa Ilaahay inooga sheekeynaya. Fawaylun, halaag baa u sugnaaday, balaayo iyo baas baa u sugnaatay, liladiina kuwii yaktubuuna qoraya, alkitaaba kitaabka muxarafkaa weeye, biaydiihim gacmahooda ku qoraayey. Qolada gacmahooda kitaabka oola tagtay Ilaahay jala jalaalu Towraad aha ku soo dejiyey Sayidina Muuse calayhi salaatu wasalaam, halaag baa u sugnaaday, ayuha alaxiba. Uma dabadeedna markay qoraan, yaquuluuna waxay dhahayaan: haada min cindi illaah, kitaabka kan muujeedaan Ilaahay xaggiisuu ka ahaaday. Hadafkuna waxa weeye liyashtaruu bihi, inay ku gataan kitaabka isaga, thamanan qaliilan, waxoogaa yaroo adduunyo ah, waxoogaa yaroo madaxtinimo ah, waxoogaa yaroo dhaldhalaala inay ku gataan bay doonahayaan. Ilaahay baa wuxuu yidhi: fawaylun lahum, kuwa sidaa yeelay halaag baa u sugnaaday, cadaab shadiidaa sugaysa u sugnaatay, mimaa katabat aydiihim, waxay gacmahooda ku qoreen. Wawaylun lahum, halaag baa u sugnaaday kuwa iyaga, mimaa yagsibuun, waxay ka kasbadeen qoritaanka kitaabka Ilaahay jala jalaalu ay xarifeen, kitaabka Ilaahay qaabka ugu talagalay ay ka bedeleen, iyadoo hadafkoodu yahay, ujeedadoodu ay tahay inay adduunya ay ku helaan. Idan ayuhalaxiba, qolada sidaa yeeshay waxa weeye waa qoladii culimmada Yahuudda ahayd weeyaan. Hum adducaatu ila aldalaali wazuuri waalkadib cala Allahi jala jalaaluh. Hadafkooduna waa maxay? Akli amwaal annaasi bilbaatil weeyaan. Halaag iyo damaar baa u sugnaaday, ayuha alaxiba. Cid allaaliya ciddii Ilaahay jala jalaaluhu kitaabkiisa xariftana, iyadana waxa weeyaan dariiqaasay maraysaa. Ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna halkaa taxdiir baa inoogu sugan, ayuha alaxiba, ficilkaa xun ee ciqaabta Ilaahay jala jalaaluhu ay ku mutaysteen qolada inaga horreysay inaan qaadno, ayuha alaxiba, oo iska ilaalinaa laynaga doonaya. Kitaabkeenna Ilaahay baa ilaaliyey, kana ilaaliyey taxriifka ilaaliyey, isagaana inoo ballanqaaday jala jalaaluh: innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, ayuu yidhi. Laakiin qaar badan baa, ayuha alaxiba, waxay ku dadaaleen oo isku dayeen inay macaanida kitaabka Ilaahay bedelaan oo u fasiraan qaab Ilaahay u fasirin, qaab xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada ridwaanullaahi calayh iyo fahamkii salafka saalixa aan ku salaysnayn. Walihaada qolada ayaga, ayuha alaxiba, Ilaahay jala jalaaluhu waxay khatar u yihiin inay soo galaan fawaylun lahu mima katabat aydiihim wawaylun lahu mima yaksibuun. Sababta qoladaasi waxay ku mutaysteen, ayuha alaxiba, fawaylun lahum mima katabuu biaydiihim min alkadibi walbuhtaani waliftiraa wawaylun lahum mima akaluu bihi min asuxt, kama qaala Daxaaki ibn Cabaas radi allahu canhuma. Idan ayuha alaxiba, ariiq allaaliya ariiqay qoladaasi maraan hala iska ilaaliyo. Sababto waxa weeye Nebi Maxamedna way yaqaaneen oo Towraad baa xabiibka calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabka Ilaahay jala jalaaluhu lagu sifeeyey, oo Ilaahay baa inooga sheekeeyey: aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu. Waa nebiga calayhi salaatu wasalaam way garanayeen, kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, siday u garanayaan carruurtooda. Wa ina fariiqa minhum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun. Laakiin nasiib darro waxa weeye qolo badanoo iyaga ka mida waxa weye xaqa Ilaahay jala jalaaluhu way qarinayeen. Idan ayuha alaxiba, dariiqooda yo inaan qaadin, aan iska ilaalin. Ilaahay jala jalaaluhu in badan ayuu Qur-aanka Kariimka inooga digay inaan waddadooda qaadano, si aynaan waddadooda haddaan raacno iyagoo kale ayna u noqon. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda wannasaara awliyaaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahu minkum fainahu minhum. Hala iska ilaaliya, ayuha alaxiba. Alimaamu Shanqiidi raxmat ullaahi calayhi wuxuu yidhi: ana man tawalla alyahuuda wannasaara min almuslimiin fainahu yakuunu minhum bitawaliihi iyaahum. Idan dariiqa isaga waa lagu halaagsamay dad badan oo muslimiin ahna.
Intay dariiqa qaadeen bay ku halaagsameen, ha la iska ilaaliyo. Ayuha alaxiba, nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam sunnadiisa haddaan dib u eegno, waddadooda waad qaadi doontaan ayuu yidhi. Qolada iyaga ee ahlu kitaabka, latatabicunna sanana man qablakum shibran bishibrin wadiraacan bidiraac xataa low salakuu juxra dabbin la salaktumuuhu, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim afka carabiga aad bay u fahmayeen. Qulnaa yaa rasuula Allah, alyahuudu wannasaara, qolada aan qaadi doonna waddada ay qaadeene iyo taakataakaan u qaadi doona iyo diraac diraac iyo dhudhundhundhun, xataa hadday galaan god masaacagale aan geli doono, ma yahuud iyo nasaara? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: faman, yaa kale? Idan ayuha alaxiba, culimmadu waxay yidhahaan xadiiska isaga min dalaa'ili nubuwatihi wey sala allahu calayhi wasalam, inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam inooga sheekeeyey bibacdi maa kaana wamaa huwa kaa'inu ilaa yowmi alqiyaama. Faina dalika waxaa la yidhaha min anbaa'i alqeyb alatii yuuxaha allahu jala jalaaluhu ilayh, ma kaana yaclamuha huwa walaa qowmuhu min qabl. Idan ayuha alaxiba, halaagaa iyo waciidkaa shadiidkaa ee qoladaa loo yaboohay ee waxa weeye ficilka ay ku mutaysteen aan iska ilaalinno. Dadka mu'miniinta waxaa laga doonayaa ahlulcilmiga ah dariiqi nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo alkitaab wasunna inay qaadaan calaa fahmi salafi saalix, taas iyaguna ku liibaanahayaan. Cid allaaliya ciddii waddadooda qaadana iyadana ay ku liibaanaysa akhriya adduunyaba. Weylka qur-aanka kariimka in badan baa lagu sheegay, waana cadaab shadiid oo Ilaahay jala jalaaluhu ugu talagalay kuwa dariiqiisa ka leexda. Waylun likulli afaakin athiim, waylun yowmaidin lilmukadibiin, waylun lilmutafifiin, waylun likulli humazatin lumazah, fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim uma yaquuluuna hada min cindi illah. Hadafkooduna waa maxay? Waa liyashtaruu bihi thamanan qaliilan weeyaan. Idan ayuha alaxiba, weylkaa ayaa ciqaabta Ilaahay jala jalaaluhu iyo wixii lagu mutaysanaya hala iska ilaaliyo. Fawaylun liladiina kafaruu min mashhadin yowmin cadiim, waa khatiir weeyaan. Qaala lahu Muusa waylakum laa taftaruu cala Allah kadiban fayusxitakum, qaaluu yaa weylanaa inaa kunna dhaalimiin bay odhan jireen. Idan ayuha alaxiba, wax allaale wixii ciqaabta Ilaahay jala jalaaluhu lagu mutaysanayo ha la iska ilaaliyo. Qolada ahlu kitaabka la yidhaahda iyo dariiqay ku dhumeenna xaqiiqatan waxa weeyaan waxay ku dadaalahayaan zamankan aan joogno inay inaga dhumiyaan akhlaaqiyaadka iyo hadyiga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ummaddan ay ka dhigaan ummad magaca islaamka uun iska sheegata, laakiin aan silo iyo calaaqa toona dhaqankooda iyo akhlaaqdooda uusan la lahayn. Walihaada waxa weeye Ilaahay jala jalaalu waxaan ka weydiisanaynaa inuu dariiqa mustaqiimka uu inagu sugo, inagana ilaaliyo dariiq allaale iyo dariiqii weylka iyo ciqaabta iyo cadaabka lagu mutaysanay. Hada wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
به هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان والقرآن ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق والقرآن. كم يهتدي الحيران فيه والنفس كم حنت.